Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisadaha colaadeed ee Awdal iyo Salal, xaaladda Awdal, iyo sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyo maleeshiyaad oo deegaanada Heemaal, Damasha iyo Xariirad ka socda. Waxa kale oo aan idinla wadaagi doonaa, haddii Rabbi raalli uu ka noqdo, shirkii dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka oo maanta baaqday, iyo ra-iisul wasaare Xamse oo shaaciyey in dowladda federaalka ay si rasmi ah u bilowday bixinta baasaboorka wadamada Bariga Afrika. Waxaa kale oan idinla wadaagi doonaa booliiska Waqooyi Bari oo xiray nin lacag doolar ah u geeyey saraakiil ciidan. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Gobolada Awdal iyo Salal ayaa wajahaya xaalad amni oo aada xasaasi u ah, iyadoo xiisada colaadeed iyo dhaqdhaqaaqi maleeshiyaad laga soo sheegayo dhowr deegaan oo muhiim ah. Wararkii ugu dambeeyey waxay muujinayaan in inkastoo dagaal ballaaran uusan si rasmi ah u qarxin, haddana ay jirto kacsanaan iyo abaabul ciidan oo laga dareemayo deegaano dhowr ah. Saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey, xiisada u dhexeysa maleeshiyaad beelood wadadega gobolada Awdal iyo Salal ayaa sare u kacday. Dhaqdhaqaaqyo abaabul ah iyo sidoo kale isu urursi rag hubaysan iyo fariimo isdhaafsi ah ayaa kordhiyey walaaca shacabka. Wararka laga helayo ilo deegaanka ah ayaa sheegaya in labada dhinac ay sameynayaan difaacyo cusub, halka odayaasha dhaqanka iyo maamulka deegaanka ay ku dadaalayaan in la dejiyo xaaladda ka hor inta aysan isu bedelin dagaal toos ah. Deegaanka Heemaal ayaa maanta ka mid ah meelaha ugu kacsan. Waxaa laga arkayaa kooxo hubaysan oo isku uruursanaya duleedka deegaanka. Gaadiid tignika ah ayaa lagu arkay wadooyinka isku xira tuulooyinka. Dad rayid ah ayaa bilaabay barakac kooban. Dadka deegaanka ayaa sheegay in habeenadii u dambeeyey la maqlayay rasaas goosgoos ah, inkastoo aysan jirin dagaal buuxa oo la xaqiijiyey. Cabsi ayaa jirta, gaar ahaan haweenka iyo caruurta oo loo rarayo deegaan ka fog furimaha dagaalka. Damasha waxaa laga soo sheegayaa isku urursi maleeshiyaad iyo dhaqdhaqaaqyo u muuqda diyaargarow difaac. Odayaasha deegaanka ayaa ku baaqay in la joojiyo wax kasta oo hurin kara colaadda. Ganacsiga yaryar ayaa hakad galay, waxaana yaraaday isu socodkii dadka iyo gaadiidka. Xaaladdu waa mid sugitaan ah. Qof walba wuxuu isweydiinayaa in arrimuhu ku ekaan doonaan abaabul iyo cabsi, mise inay isku bedeli doonaan dagaal toos ah. Xariirad oo ah magaalo xeebeed istaraatiiji ah waxaa maanta laga dareemaya cabsi xoogan. Ganacsatada ayaa sheegaya in badeecado qaar ay yaraadeen, qiimaha maciishadu uu bilaabay inuu kordho iyo isku socodkii doomaha iyo kalluumeysiga oo hoos u dhacay. Dad badan ayaa ka baqaya in haddii dagaal ka qarxo halkaasi uu saameyn ku yeesho ganacsiga xeebaha iyo sidoo kale isu socodka ganacsiga ee gobolka. Degmada Lughaye waxaa ka socda kulamo ay isugu imaanayaan odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta degmada. Wararka maanta laga helayo halkaas waxay sheegayaan odayaasha qaarkood ayaa ku adkeysanaya in la ilaaliyo xabad joojinta. Dhalinyaro hubaysan ayaa la arkay iyagoo ku sugan duleedka degmada. Ciidamo ka tirsan maamulka ayaa kordhiyey ruundooyinka amniga. Lughaye waxay noqotay meel muhiim u ah dejinta xaaladda, maadaama ay tahay xarun xeebeed leh miisaan siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Maamulka Somaliland ayaa ku jira dadaal deg deg ah oo lagu kala dhexgelayo dhinacyada ishaya. Ila wareedyo ayaa sheegaya in ciidamo dheeraada loo diray aagaga xisaasiga ah. Sidoo kale wadahadallo hoose ayaa socda, waxaana sidoo kale la isku dayayaa in la xoojiyo xabad joojinta. Su-aasha taagan ayaa ah, ma ku filnaan doonaan dadaaladan in lagu qaboojiyo xiisadda ka hor intaysan qarxin? Haddii xaaladdu sii xumaato, waxaa cabsi laga qabaa barakac ballaaran, hakad ku yimaada waxbarashada iyo caafimaadka, koror ku yimaada qiimaha maciishada iyo saameyn ku timaada kalluumeysiga iyo ganacsiga xeebaha. Shacabka ayaa maanta ku jira xaalad feejignaan iyo sugitaana, iyagoo rajeynaya in wadahadalladu ay guuleystaan. Awdal iyo Salal waxa ay maanta ku sugan yihiin marxalad aada u kacsan, balse aan weli isu bedelin dagaal ballaaran. Dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka ee Heemaal, Damasha, Xariirad iyo Lughaye ayaa sare u qaaday walaaca, balse waxaa jiro dadaalo nabadeed oo socda. Saacadaha iyo maalmaha soo socda ayaa go'aamin doona in xiisadani ku ekaan doonto cadaadis iyo abaabul mise inay isu bedeli doonto dagaal toos ah. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shaaciyey in dowladda federaalka ay si rasmi ah u bilowday bixinta baasaboorka wadamada Bariga Afrika. Daabicista baasaboorkan oo dhowaan ogolaasho loo siiyey Soomaaliya ayaa wuxuu ra-iisul wasaaruhu sheegay inuu qaadan karo qof kasta oo muwaadin ah.
Maanta Soomaaliya waxay bilowday bixinta baasaboorka Bariga Afrika oo la siinayo shacabkeenna, ardayda, ganacsatada, shaqaalaha iyo qoysaska, tan oo furaysa albaabka gobolka iyo dunida inteeda kaleba, ayuu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku yiri qoraal uu soo saaray. Sidoo kale waxa uu xusay in horumar weyn uu ku tallaabsaday baasaboorka Soomaaliga ah, uuna sare u kac sameeyey 4tii sano ee ugu dambeysay. Baasaboorkeenna oo sanadkii 2021kii ku jiray kaalinta 111aad ee dunida ayaa hadda soo gaaray kaalinta 96aad, sarena u kacay 15 buundo. Waxa uu intaas kusii daray: Maanta dadkeenna ma haystaan baasaboor oo keliya ee waxa ay haystaan baasaboor albaabo badan fura, abuura xiriiro, dunidana tusaya in Soomaaliya ay dib u soo laabatay. Maanta Soomaaliya waxa ay bilowday bixinta baasaboorka Bariga Afrika oo la siinayo shacabkeenna, ardaydayna, ganacsatada, shaqaalaha iyo qoysaska, tan oo furaysa albaabka gobolka iyo dunida inteeda kaleba. Ku biirista bulshooyinka Bariga Afrika waa astaan lahaansho. Waxa ay fududeynaysaa socdaalka, abuuraysaa fursado wadaag ah, taasi oo ka dhigan sare u kaca aqoonsiga uu dunida ka helay baasaboorka Soomaaliga ah. Baasaboorkeenna oo sanadkii 2021kii ku jiray kaalinta 111aad ee dunida ayaa hadda soo gaaray kaalinta 96aad, sarena u kacay 15 buundo. Maanta dadkeenna ma haystaan baasaboor oo keliya ee waxa ay haystaan baasaboor albaabo badan fura, abuura xiriiro, dunidana tusaya in Soomaaliya ay dib u soo laabatay. Waxaa muuqata kalsooni sii kordhaysa oo uu adduunku ku qabo baasaboorka Soomaaliga ah, dowlad wanaag, iyada oo ay kordhayso kaalinta baasaboorka Soomaaliga ee heerarka caalamka. Maanta muwaadiniinta Soomaaliyeed waxa ay si xur ah ugu safri karaan ku dhowaad 40 waddan si dalkugal la'aan ah ama dalkugal garoonka laga qaato, taas oo faa'iido la taaban kara u ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, ardayda iyo ganacsatadaba. In badan oo ka mid ah bahwadaagteenna caalamka ayaa noo fidiyey fursadaha dalkugal la'aanta ah ee dadka wata baasaboorka diblomaasiga ah, waxaana rajo togan ka qabnaa in fursadaasi ay helaan shacabka intiisa kale. Baasaboorka bulshada Bariga Afrika waxa uu xoojinayaa ganacsiga, dhaqaalaha iyo amniga gobolka. Waxa uu fududeynayaa socdaalka, wuxuu ballaarinayaa isdhexgalka, isaga oo sare u qaadaya fursadaha jira sida waxbarashada iyo isweydaarsiga dhaqanka. Sidoo kale waxa uu qiimo weyn u yeelanayaa baasaboorka Soomaaliga ah, kaas oo hadda noqday sumadda adkaysiga, hamiga dheer iyo sare u kaca haybadda qaranka. Tallaabadan ayaa timid kadib markii shir madaxeedkii dalalka Bariga Afrika ee 2024 lagu ansixiyey in Soomaaliya ku biirto Ururka Bariga Afrika. Dadka Soomaaliyeed ma ahan kuwo faramarnaan la tagaya ururada dunida ee waa dal istaraatiiji ah oo leh xeebta Afrika ugu dheer, iskuna xiraya qaaraddan iyo Gacanka Carbeed, leh raasumaal dhaqaalaha buluugga ah, dekado, kalluun iyo xeendaabyo ganacsi, kuwaas oo Badweynta Hindiya u horseedi kara fursado wanaag ah oo barwaaqa sooran lagu gaaro. Ka go'naanshaha Soomaaliya ee ka mid ahaanshaha Ururka Bariga Afrika waa mid giijisan. Soomaaliya waxa ay door firfircoon ka qaadanaysaa horumarka waara, ganacsiga, shaqo abuurka iyo sare u qaadista tayada nolosha ee dadka Bariga Afrika. Guud ahaan, saaxiibayaal, warbixinteenna inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.